Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media ayaa heshay qorshaha Xasan Garguurta uu damacsan yahay inta aan la gaarin dhammaadka 2024-ka, qorshahaas oo ah inuu si xeeladaysan ula wareega caasimadda ilaa iyo Cadalle, dhanka kale ilaa iyo Jowhar, kadib markii ciidan beeleed u badan jufadiisa Waceysle iyo Mooryaan Habar Gidir ah oo uu hormuud ka yahay taliyaha labada aag Maahir Kabaanle, ciidankaasoo tababar min 3 bilood ah lagu soo siiyey wadamada Uganda, Masar iyo Etoobiya, tiradooda rasmiga ahna aan la haynin, balse lagu qiyaasi karo ilaa iyo 5000 oo ciidan, kuwaasoo mushaarkooda ay bixisa safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka ayaa waxa ay ka leeyihiin hal ujeedo, taasoo ah in ciidanka qaranka ee muddada badan ay soo dhisaysa dowladdii hore lagu burburiyo, sida hadda ka socota dalka Suudaan, halka Xasan Garguurta isagana ujeeddada uu ka leeyahay ee tahay inuu maleeshiya beeleed uu isaga xukumo uu qorto, kadibna uu isticmaalay inuu kula diriro beelaha ay isku hayaan talada iyo siyaasadda dalka, sida Abgaal ama Habargidir ciddii hormuud ka noqon lahayd, islamarkaana uu hubka uga dhiga Mooryaansani Cabdulle ciidanka uu leeyahay Cali Guudlaawan oo kaga dejiyey Hirshabeelle, Sheekh Shariifna kaga saara saaxadda iyo loolanka siyaasadda dalka. Wuxuuna xeryo ciidan oo keliya ciidanka Imaaraadka hoostaga uu dejiyey waddada Balcad ee xerada Hiilweyne, dhanka Gubadley iyo Kaaraan, halka dhanka Daynilana la dejinaya ciidanka kuheebta Xasan Garguurte, si ay hubka uga dhigaan mooryaanta beesha Murursado uu hogaamiyey Jacfar, islamarkaana deegaanadaas uu hoos keena beeshiisa Cali Gaaf, maadaama ciidanka hadda la dejinaya eerboorka Dayniile ilaa iyo xeryaha ku xiran deegaanadaasi ay yihiin dhammaantooda ciidan kuheeba Xasan Garguurte. Qorshaha Xasan Garguurte ma aha mid ka shaqayn kara maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Gedo, Puntland iyo Galmudug, waana sababtuusan isugu howleynay inuu raadiyo wada shaqaynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda qorshaha Xasan Garguurte ah inuu gacanta ku qabto Muqdisho ilaa iyo Jowhar, hubkana kaga dhiga Mooryaan Jacfar iyo Sani Cabdule, waxa ay ka dhigan tahay in uu laba gobol oo muhiima uu gacanta ku dhigay, isagoo ku tashanaya in beelaha Ceer iyo Saleebaan ay u yihiin raaciyad uu ka safay xilal aan lahayn ila dhaqaale, wuxuuna ka aaminsan yahay inuu lacagtu ka sameeyo dowladda uu kusii haysan karo. Khubarada ciidanka ayaa aaminsan in Xasan Garguurta uusan ku guulaysan karin, xitaa haddii uu noqdo hogaamiye kooxeedka keliya ee ka jira Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, inuu Soomaaliya xoog ku haysto. Sababta waxay tahay, bay yidhaahdeen, iyadoo ay jiraan milkiilyaal ka madax bannaan isaga oo dowladda la wadaaga, waayo inta Puntland iyo Koonfur Galbeed ee bannaanka ka joogaan ay adag tahay in Xasan Garguurta qorshaha uu wato uu ka mira dhala Soomaaliya, iyadoo sanadba aan la gaarin wax walboo laga filan kara. Waxa ay kusoo dhammaatay dowladnimadii loo hanweynaa in horey loosii dhaqaajiyo, boobka hantida qaranka, qabsashada ilaha dhaqaalaha, burburinta ciidamada Gorgor, Danab, Duufaan, Haramcad iyo kuwa Eritrea laga keenay, dhisidda mooryaan beeleed Xasan Garguurta leeyahay, la wareegidda shaqada ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, safaro joogta ah, matalaadii qaranka oo laga dhigay mid qoys iyo qabyaalad. Senatar Cabdi Samatar oo waraysi dheer bixiya ayaa sheegay in sanad ka yar Xasan Garguurta uu ku fashilmay ilaalinta dastuurka iyo ku dhaqanka dowladnimada, islamarkaana uu jeebka gashtay shaqadii xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidanka qaranka ee lasoo dhisayo uu burburiyey, dalkana uu geliya dagaal aan qorshe qaran lahayn. Wuxuuna ku sifeeyey in oraahdii uu doorashooyinku ku soo galay uu ka dhigay Soomaali laga heshiiyey oo loo heshiiyey ayay noqotay, halkii ahayd Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Ergeyga loo magacaabay Somaliland ayaa waxa uu ku tilmaamay fashil, maadaama loo dhiibay nin hore uga soo fashilmay dowladnimada dalka. Wuxuuna dowladda ku eedeeyey inay reer Laascaanood ka hilisay halkii ay u hiilin lahaayeen oo ay la safteen Soomaalidiidka SNM. Wuxuu kaloo sheegay in 50 jeer ka badan uu safray, heshiisna uu soo galay uusan ka hadlin, islamarkaana uusan keenin golayaasha dowladda sida xukuumadda iyo baarlamaanka, taasna ay tahay sharci darro weyn iyo khiyaano qaran, taasoo uu tusaale u soo qaatay in Kenya oo diiday go'aankii maxkamadda ee muranka badda inuu la soo galay heshiis inay Soomaaliya ciidamadooda soo geliyaan, taasoo ah qalad kale oo uu Xasan Garguurta ka galay Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu qiray in baarlamaanku uusan haysan madax kula xisaabtami karta Xasan Garguurte boobka hantida qaranka iyo ku ciyaaridda dowladnimada dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay u haystaan labada aqal qalad kasta uu ka gala dalka iyo dadka Xasan Garguurte, waayo iyaga ayaa u doortay in uu hogaamiyo dalka Soomaaliya.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal halis ku ah dalkeenna, islamarkaana saldhig cusub ay uga samaysanaysa dowladda Imaaraadka Carabta gudaha deegaanada ay gacanta ku hayso maamulka Galmudug, iyadoo haatan Villa Soomaaliya qorshahaasi ay dardar gelinayso oo guddi arrintani fududeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilsaaray kadib markii qadka telefoonka uu kula soo xiriiray madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid. Waxaana haatan muuqanaya in xubno ka socda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya ay hawshani kaalinta ugu weyn ay ka qaadanayaan. Saldhiggan ayaana noqonaya midkii saddexaad ee gudaha dalka ay ku yeeshaan Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka la wareegay, waxaa muuqanayay in siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin xooggan ay ku haysay dowladda Imaaraadka Carabta.
Oo xiriir wanaagsan haatan uu kula dhexeeya kooxda villada fadhisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa wajihi doona cadaadis xoogan oo uga imaan doona dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama haatan Imaaraadka uu qorsheynayo in guud ahaan dalka uu saldhigyo ka samaysto, uu gacanta uu ku dhigo Soomaaliya. Saldhiggan ayaa laga dayrinayaa hirgelintiisa, iyadoo haatan ay muuqanayso in hubkii ugu badnaa Imaaraadka Carabta uu ka soo dejinayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hubkaasi oo dowladdu aysan kontaroolin, islamarkaana aysan wax ka weydiin Imaaraadka Carabta ujeedka laga leeyahay, iyadoo hubkaasi aan gacanta loo gelin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaya in Imaaraadka Carabta hubkaasi danaha uu ka leeyahay Soomaaliya uu ku fushan doono, iyadoo halis badan ay wajahayaan haatan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaybta ka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, maadaama Imaaraadka Carabta dalal badan oo Suudaan uu ka mid yahay uu ka horiyey colaado sokeeya oo ilaa iyo haatan ka taagan dalalkaasi. Waxaa muuqanaya in Villa Soomaaliya iska indhatirayso halista uga soo wajahan dhanka Imaaraadka Carabta, iyadoo jamaahiirta Nabad iyo Nolol si aad ay uga dhiidhinayaan qorshayaashan halista ah ee Imaaraadka Carabta ay ka wado gudaha dalka. Saldhiggan ayaa haatan waxaa laga arinsanayaa magaalada laga hirgelin doono, iyadoo Villa Soomaaliya xubnaha ay u xil saartay iyo safiirka Imaaraadka Carabta saacadaha soo socday ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, oo halkaasi haatan ay ka soconayso qabanqaabada soo dhoweyntooda. Waxay madaxtooyada Galmudug kula kulmi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kadib ka arrinsan doona saldhiggan hirgelintiisa iyo magaalada muhiimka ee Imaaraadka Carabta doonaysa inay ka hirgeliso. Qorshayaal ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta saldhiggan ay doonayso inay ka hirgeliso magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu noqdo saldhig weyn oo halistiisa xambaarsan, maadaama Imaaraadka Carabta ay doonayso in gacanta ay ku dhigto guud ahaan dalka. Qorshaha ayaa waxaa qayb ka ah in saldhig kale ay ka hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo halkaasina ay noqon doonto meel fariisin u ah ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Imaaraadka Carabta hoostaga. Warar hoose oo aan helnay ayaana sheegaya in maleeshiyaad ay doonayso Imaaraadka Carabta in saldhigyada ay ka hirgelinayso gudaha dalkay ku tababarto. Ilaa iyo 1500 oo maleeshiyaad hubaysan ah ayaana haatan loo diyaarinayaa in lagu tababaro saldhigyadan laga hirgelinayo deegaanada Jubbooyinka, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo maleeshiyaad oo hordhac u ah kuwa ay tababari doonto, islamarkaana tababar kusoo qaatay saldhigga Imaaraadka uu ku leeyahay deegaanada Puntland, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in la hubaynayo oo hubkan la soo geliyey magaalada Muqdisho ee Imaaraadka xaggiisa ka imaaday iyaga la siin doono. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, mooshin la mid a midka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Mooshinkan ayaa la sheegayaa in lagu doonayo in meesha looga saaro xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaana mooshinkan haatan ka wada gudaha deegaanada maamulkaasi.